Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waan u hambalyeynayaa. Runtii wax badan ayaan idinla qaybsanay murugta iyo matalaad la-aanta idiin haysa aan ka murugsaneen. Maanta haddaad hesheen matalaad, waan idiin hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanna waxaan rajaynayaa hambalyadaas inay la wadaagaan. Waxaan arkayay xildhibaano samaynayo, duraayo sharcigii shalay la ansixiyey. Horta marka ugu horeyso, baarlamaanka shalayto koorankiisa wuxuu ahaa 146 xildhibaan ayuu ahaa. 146-dii xildhibaan ee kooranka uu ku furmay, 142 ka mid ah sharciga ayay u codaysay. Lix xildhibaanna way diiday, wax ka aamusini ma laheen. Sidaa daraaddeed xildhibaanada maanta fowdadu sameynaya ee shirarka meelaha ku qabanaya ee shacabka bulshada gobolka Banaadir naceybka uu muujinayo, waxaan leeyahay haddii shalayto aada shaqadiina gudan wayseen oo aada soo xadari wayseen baarlamaanka, maanta inaad muxuu ahaay adigoo shalay sariirtaada jiifay waxay dad ku tacbaaneen oo ay dad ay tacabgeliyeen oo ay muxuu ahay usoo kallaheen oo ay shaqo ahayd xildhibaano adag kula mid a ay qabteen, inaad maanta aada durtid oo aada tiraahdid sax ma aha ama ma taageersani. Sideedaba baarlamaan markii uu fadhiyo wuu kala aragti duwnaadaa. Muhiim iima aha, mana kugu qasbaayay inaad taageerto, inaad u codayso. Waa kala codayn karnaa, laakiin haddana majority-ga ayaa la raacaya, majority-ga ayaa la raacayaa. Meesha loo badan yahay ayaa oo codkaas u badnaadaa la raacaa. 50 plus 1 ayaan ku kala bixi karnaa inta fadhiso. In maanta aada muxuu ahaay fawdo iyo shirar aada samaysiin oo aad ka daba hadashaan waa idin dadnimo xumo. Hal shay ayaan idin xasuusinaya: baarlamaanka wiiggii hore wuxuu ansixiyey sharciga loo yaqaano qoondada haweenka. Xildhibaanka keliya ee diidanaay, waa jireen xildhibaano badan oo diidan, laakiin xildhibaanka ka hadlaya diidanay oo aan ogoleen anay ahayd. Markii loo codeyni haddee waxaan taageeray codayntii, adigana waad ku faraxsaneed adoo ka cararaya kursigaaga ina gabar la siiyo ayaad ka cararaysay, ayaad ogoleed in qolo gabdhaha maanta ay ku badan yihiin ay sii haayaan. Waxaan aniga shalayta ogolaaday ayaad adiga maanta diidanta. Xildhibaanadaas waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa fadhiyada baarlamaanka soo xaadira, ilaan shalayto saxaafadaa joogtay, wax walbaa joogay. Haddaad joogtiin waa codayn laheedeen, oo 70 haddaad tihiin waad codayn laheedeen. Guryihiinaad jiifateen. Maanta oo ay dad saaki subaxdii inta soo kal lahay halkaas fadhiyey, shaqo qabsaday, codki keensaday, codkii ayaad rabtiin inaad af ku burisaan, waa idinku waa ku qaldantiin. Dhinaca kale aanu eego.
Beeshaada waxaa haysata xibno badan, 17 xildhibaan haysata. Waxaad diideysaa in lagula simo, waxaad diideysaa in lagula mid noqdo. Yaa waaye marka cidda adiga addoonka kuwa oo ku kor saaran yaa waay? Waxaan leeyahay xildhibaan, waaqaciga dhabtaa u soo noqo. Xildhibaano, waaqaciga dhabta ah ee dowladnimadeena adkeynayso u soo laabo. Haddii aadna u soo laabanin ee aadna realist noqon, haddee waxay ka mid tahay burburinta dalka qolada ku haya ayaad la mid noqonaysaa. Wixiid u dhaaratayna waa ka been sheegaysa. Shacabka Soomaaliyeed in la kala irdheeyo sax maaha. Gobolka Banaadir imisaa shalay wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaankaa sheegay imisaa ku dhimatay ee dowladda federaalka magaceeda loo dilay. Taageerada ay bixinayiin shacabka gobolka Banaadir imisaa ku dhimatay? 700, 14 Abriil 750 ayaa hal maalin dhimatay oo gobolka Banaadir ka ceeshaysi deganeed ayaa dhimatay. Ilaah baan kugu dhaaray, shalay guddoomiyaha waa sheegay arrintaas. Miyayna adiga damiirkaaga dadnimo waxgelayn? Cadaawadda loo muujinayo shacabka gobolka Banaadir, walaalayaalow, ha laga waantoobo. Walaalayaalow, dadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ee kala irdhoobay sagaashameeyadkii maanta aan isku soo celinayno, maanta aan rabno dib u heshiisiin, nin walba inuu qalbigiisa ka raadiyo nabad uu ka raadiyo, aada raadinayso, qof walba uu doonayo inuu nabad qalbiga ka doodoono, ha sii bushini nacayb bushi ah, cunfi ah, sabab ha ugu noqon. Muwaadinkii maanta xilkaas iyo kursigaas ku fadhiyayaa tahay, Ilaahayaa ku siiyey inaad ku fadhiso. In maanta adiga aad ka shaqayso cunfi iyo isnacayb adigoo ahee dadka inaad isu soo jiidaa waa qalad. Walaalayaal, shacabkeenna waa hal, giddina matalaaday maanta noo wada leeyihiin. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Banaadir 13 xildhibaan ayaan shalay u ansixinay oo loogu darayo doorashada soo socoto aqalka sare. Kii ku faraxsanow ku farax, kii ka naxsanow ka nax. Shacabka gobolka Banaadir maanta waa faraxsan yihiin, waana dabaaldegayihiin, waadna arkaysiin qoraxda waxay u taagan yihiin maanta oo ay soo dhaweeyeen oo ay mudaharaadayaan guushii shalay la gaaray. Idaacadaha tag, guushaada kuma faraxsani ku dheh adiga. Guusha gobolka Banaadir ciddii kasoo horjeedaa waxay kasoo horjeedaa dowladnimadeena, waayo naaska keliya ee noo dhiiqa waa gobolka Banaadir. Xildhibaan, haddii dowlad goboleedyo kale aad ka soo jeedo, ka canshuurta ka keen, wax kale iska dhaafa, dastuurka aad sheegaysa ka ogoleysii. Dastuurka aada leedahay dastuurkaa la jibiyey ee aan u doodayaa, ileen qodobka 72aan u doodaya adiga dhahaya, ka ogoleysii. Dastuurka wuxuu leeyahay qodobka 72, dowlad goboleedyada ayaa si siman u qaybsanaya. Maxaa dowlad goboleedna 11 sii, koona 8 sii? Ma ii sheegi kartaa, saaxib? Waxaad rabto waxaa weysad bursi dadkii aada matalaysay ee ku soo dirsaday Ayaa sadbursi la rabtaa. Dadkii gobolka Banaadir ayaad xaqiraad la rabtaa. Cid kaa yeelaysa ma laha. Haddii Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsatay, 61 ay leeyihiin beelaha, muxuu ahaay, beelaha waa afarta oo la sheego, 61 ayaan qeyb ka ahay. 61-ga 142 ma noqonin, ma mataanaynin. Saaxiibo qaali ah gobolkan Banaadir u naxaaya, wax ku leh, deggan ayaa dhiibi codkooda una mahad celinaya. Loobin la sameeyey iyo juhdi la geliyey ayay ku timid. Macnaha kugu diidan haddii juhdi iyo loobin intaad samaysato 142 aad keensato, macnaha kuu diidi lahay aniga. Jiifka ninkii kaaga adkaaday, runta Soomaaliya inay isu sheegtaa la waayo. Jiifka ninkii kaaga adkaaday taagnina kuugu daahima. Haddii aadna gobolka Banaadir wixiisa aadna ogolaanin oo aadnan u hambalyaynin oo shirarka qalbiga dadka ka dilaya aada joojinin, waxaan sugayaa waxaad keensataan sugayaa oo adiga muxuu ahay dana oo ood keensataan sugaya. Ninkii kaaga adkaaday jiif waa gobol Banaadir oo la wada leeyahay oo aan hormuud ka ahayn in muxuu ahaay xaquuqdooda ay helaan, waan kaaga adkaaday. Waxa kaloo soo socdana waa kaaga adkaanaya. Dad baad matashaa, dadaan matalaa. Wax runta kuu sheegaad leedahay. Derbiyada ha fuulin, seeriyaalka ha qaadanin, firimbiyada ha qaadanin, miisaska ha jijibinin, waa xoolo shacab ay leeyihiin. Codkaaga la imow. Tusaale yar baan ku siiyey qof kastoo oo i dhegaystane muxuu ahaaye waa ii markhaati furayaa. Wiigii hor ka horreeyey sharcigan, sharciga ka horreeyey ee qoondada haweenka, intaad gacanta loo taagay ayaa weliba adigu oorisay. Adeerow, anoo kaa daba hadlayo miya aragtay? Anoo wax ka sheegaya waa support gareeyey, waan u tahniyeeday gabdhihi Soomaaliyeed. Saasaa dimuqraadiyadda ah. Haddaana lagu soo barin dimuqraadiyadda, haddaana lagu soo barin ixtiraamka iyo isqadarinta lagu soo barin, hadda anagu kuma bari karno xilligan hadda la joogo. Gobolka Banaadir kiiskiisa meeluu fuuli. Waxaan hadda soo wadnaa meeqaamkii iyo qaabka uu noqon lahaa, dowlad goboleedkiis noqon lahaa, midabka uu yeelan lahaa ayaan soo wadnaa. Kolley ninkii ninku dili harkuuguma jiidaa layiri, ninkii diidi matalaada u diiday meeqaamkiisana ma ila ogolaan doonee. Soo diyaar garoow, barxaddaasaan isugu imaanaynaa insha Allah. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.